Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kasta aa ka joogtaan dunida. Waxay leeyahay intay subax u tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, wax kastay kuu tahaybo oo wanaagsan. Maadaama aan barnaamijka ku dhex jirno, intaanu gudaha usii gelin, waxaa kusoo dhawaataa hee, maxaa iga baratahee, maxaa kusoo galaa, muxuu soo wadaa is leedahay, muxuu soo wadaa is leedahay, maxaa soo socdo? Sidaa og tahayba waxbaa ku bilowdaa markaa soo gelaayo, waxbaa kusoo galaa, waxbaa shaashad kasoo muuqdo, waxbaa aragtaa, laakiin hee, muxuu noqon doonaa? Maxaa is leedahay? Waxaase waxaasoo noqon doonaa. Maxaa is leedahay? Waxaasoo soo wadaa. Intaba way soo socdaan, way soo socdaan, waa hee, way soo socdaan. Ma soo dheera, ma soo dhow yihiin. Waa sikin, waa sikin, way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan, waa sikin. Hee, maxay baratee? Yaa maxaan ku bilaabi jirnay? Ahee, yes, yaa mar kastaba waa kusoo galaa, yaa anaa ku raaxaysanayo tartiib, dhib la-aan. Yaa maxaan jeclahay sidaa u cabo inaa u cabto. Maxaan jeclahay yaa sidaa u cabayo inaa u cabto. Ku raaxayso, ku raaxayso, ku raaxayso, ku raaxayso, yaa ku raaxayso. Tartiib u cab, tartiib u cab. Markaa cabaysid maaragta, fiifiiqso maa la dhihi jira, fiifiiqsaa la dhihi jira, tartiib u cabaa la dhihi jira, fiifiiqso. Sidaa u cabayna ee waa arkaysaa soo maa? Waa kaas, waa maqlaysa soo maa? Waa dhees. Waa kaasaa ee dhehe foori camal. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad ku raaxaysato tartiibko oo ku raaxaysato adoo u maraysid jawi degan, jawi degan, yaa jawi degan, adoo isdejinayo inaad ku raaxaysatid aa la rabaa koobkaada. Ee markaa cabaysid aa ku raaxaysatid. Barnaamijkiinii maanta ama galabta ama caawa sidaa doonta u qaadee, ani maxay ii tahay? Subaxay ii tahay, yaa barnimo ii tahay. Maasha Allah, adduunka wuu kala duwan yahay. Qaar habeena u tahay, qaar maalinay u tahay, qaar maxay u tahay habeen, qaar maxay u tahay waada u bari rabo, qaaraba si ay u tahay. Aad baa ii salaamayaa adduunka meel kasta ka joogtaan. Waxaa ii leeyahay ee jawi wa jawiga iiga wacnaado. Barnaamijkeenii maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenii oo ahaa nolosha qurbaha, nolosha hee qurbaha iyo sida yaa ugu nabadgeli karto, sidee ugu nabadgeli karaa anoo qurbaha joogo oo nolosheediini usii wada doonaa. Taas waa sahal. Wax badan, wax badan intaan ku haynaa, intaan ku haynaa wax badan. Maxaa soo qaadanaysaa? Calculator.
Calculator soo qaadanaysaa. Maxaa soo qaadanaysaa? Maxaa soo qaadanaysaa? Calculator. Yaa calculator waa guryaada, waa inuu yaalaa. Maxaa soo qaadanaysaa oo kale? Qalin ama pen sida u taqaano. Buug ayaa soo qaadanaysaa. Buugga buuggii ahay ma aha buugga oo wax lagu qorto oo dugsida lagu dhigto, iskoolka lagu dhigto. Buuggaas ayaa soo qaadanaysaa. Buugga markaa soo qaadato iyo kan iyo qalin, noloshaadu waa taam. Mar iyo markaba, mar kastaba ha iloobin inaad isticmaasho calculator. Waa noloshaadii barkeedii. Dadka sidiisaba dad dhammaystira ma aha, dad hee dhammaystira ma aha, ma dhammaystirna dadkoo dhan. Wax baa qabyo ah, wax baa ka dhiman nolosheedii, wax baa ka dhiman, wax baa ka haray. Marka kan wuu ku anfacayaa, siibo haddaa joogto waddamankan yaa Yurub haddaa joogto, wuu ku anfacayaa. Calculator waa gurigaada waa inuu yaalaa. Calculator waa gurigaada inuu yaalaa. Waa kasa oo ku xisaabsane. Waa kas mujeda, labo saddex lagu daray, lagu daray, aawe, ha lagu daray 66. Waa kasa oo ii soo baxay mujeedaa. Marka waa 2.6 yaa wixii oo dhan waa kuu soo baxayaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Maadaama aad guriga joogto, haddaad tahay wakiilka guriga ama haddaad tahay yaa ama haddaad tahay keli nool, oo ku anfacaa. Hamoodaan hana ka maqnaan, noloshaadu ayuu u fiican yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddii koronto haddaad dhiibaysid, koronto haddaad dhiibaysid, haddaad dhiibaysid biyo, haddaad dhiibaysid, yaa koronto waa kasoo sheekeynay, biyo waa kasoo sheekeynay, gaaska, waxaasoo dhan uu ku anfacayaa. Guryaha ijaarka, guryaha ijaarka, yaa waxyaalahaas badan. Lacag haddii lagu soo dalaco, sida u dhiibi lahayd allo uu ku anfacaa. Ha isdhihin ciyaalka loogu talagalay iskoolka inay ku dhigtaan. Ciyaalka keliya ma aha, waa nolosheenii oo dhan ayuu qayb ka yahay. Nolosheenii oo dhan oo qayb ka yahay calculatorkaas aa arkaysid. Ma aha iskool ina lagu aado, iskoolka markii lagu aado, iskoolka laga soo laabto, meel lagu tuuro ma aha. Mar kasta wuu ku daba soconaa kan. Buugga wax lagu dhigto, qalinka wax lagu dhigto, qalin qoriya, pencil u taqaanaa, pen ama pencil u taqaanaa ama bodlooda u taqaanaa, waxaa rabtid oo aqoon, wuu ku anfacaa, wuu ku anfacaa. Marka mar kastaba, mar kale, cheers. Marka inaad ku raaxaysatid la rabaa, inaad ku raaxaysatid. Maya, maasha Allah. Ha. Marka ha moodaan hana ka maqnaan buug, qalin, calculator, intaba way ku anfacayaan noloshadii oo guriga, noloshii banaanka.
Mar kastaba heeso. Haddaa awoodid xataa jeebka inaad ku qaadatid, jeeb ku qaado. Qofaa iskaa weydii doono xisaab yaa adoo waddada maraayo, qofaa ku dhihi doono xisaabtaas xisaabtaas ii xisaabi niyaho. Maxaa ku jawaabay? Iskool ma soo dhidan ma dhehe, waxaas ma soo bara ma dhehe, meeshaas meeshaas ma gelin ma dhehe. Waa laga fiican yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddaa awoodo, waa inuu jeebkaada ku jiraa calculator. Waa sahal, uma baahno maskaxdeeda inaan mashquuliyo, mashquul aan galo. Yaa way fahmaysaa oo maleynaa. Inaan mashquul galo uma baahni, inaan meelaha soo marmaro uma baahni. Marka maxaa u baahanahay? Yaa tig tig faraheeda inaan ka shaqeeyo, faraheeda, saddexdaas farood, saddexda farood inaan dhaho. Marka maxaa fiiri, waa fartaas uun, labadaas far waa isticmaali kartaa. Waa kaas, waa ciyobo ii sheedaa. Waa kaas, ma jeedaa? La lagu daray la ciyobo iisoo tuuro. Ka warane, maxaa u mashquulinaa maskaxdeeda? Mashquul maxay iga dilaa? Yaa timaha maxay iga haadayaan? Marka dhak dhak, labadaas faraa ka shaqeynaa. Waa kaasaa jawaabta ciyobo ii keenay, ma jeedaa? 44 ee 42 lagu daray 21. 42 lagu daray 21, meeqaa xisaabo laheed? Meeqaa xisaabo laheed? Meeqaa iskuna naqan laheed? Sikina igu keenay, sikin. Ka waran? 63. Sikina igu keenay, ka waran? 63. Ka waran? Waa basiit. Marka jeebkaada ku qaado. Yaa marka wax kasto waa la fududeeyey, wax kasta oo adduunka yaalo waa lagu fududeeyey, wax kasto intaa lagu soo dhaweeyey, wax kasta oo kaa sikisanaay waa lagu keenay. Ebel waraaqooyinaa la isticmaali jiray, walaagtada waxaas waxaanoo dhan maxay naqdeen? Aaladdii ayay kusoo shubmeen, aaladdii ayaa lagu geliyey. Wax kasto aad tabaysay oo isdhehaysay ala lehe waxaase waxaasaa kaa maqan, aaladdiiyaa lagugu shubay. Shub shub. Marka ku raaxayso shaaha markaa cabays, maarata ku raaxayso, ha cabin, ha siinin, ku raaxayso. Marka inaad ku raaxaysataa loo baahan yahay oo tartiib u cabto, tartiib u cab. Marka ku raaxayso markaa cabaysid cabitaankaada, tartiib u cab. Ha isdhihin, ha isdhihin meela ka dhererooya. Ku raaxayso, hana moodaan, hana ka maqnaan inaa mar kastaba guriga kuu yaalo, meel kasta kuu yaalo. Ijaar haddaa bixinaysid wuu ku anfacaa, haddaa koronto bixinaysid wuu ku anfacaa, haddaa biyo bixinaysid wuu ku anfacaa, haddii gaas bixinaysid wuu ku anfacaa, intaba wuu ku anfacaa. Haddaa is leedahay yaa xataa muxuu kuu yahay? Mitir kuu yahay, mitir marka dheer aa jiidaysid uma baahnid, mitir kuu yahay, waa ku xisaabsan kartaa. Haddaa xisaab taqaano, mitirkana Waa ku xisaabi kartaa adoo bahalkii dhib u marin yah. Marka wax kasta kuu leeyahay, sidaa arkayso, wax kasta kuu leeyahay waa ujeedaa, wax kasta oo ku yaalaan meeshan. Marka waxa dhan waa lagu fududeeyey. Aniga maxaa haystaa? Kaasiya haystaa, waa meesha ugu fiican oo la gato. Shift xataa wuu leeyahay, yaa shift wuu leeyahay, wax badan uu leeyahay. Marka maxaa ku leeyahay, nolosha qurbaha waa og, waa la socdaa. Nolosha qurbaha aad bay u adag tahay, aad iyo aad ayay u adag tahay. Qofkii arkay ayaa arkay. Marka maxaa loo baahan yahay si noloshaadii hore uu sii socoto, hore uu sii socoto? Maxaa loo baahan yahay? Waxyaalihii aa yaraantaada isticmaalaysid waa inaad dib u soo isticmaashaa. Wixii yaraantaada isticmaalaysid kaama harayaan. Marka kaama harayaan. Wixii aa isticmaali jirtay mar kasta inaad isticmaasho isku day. Jaahilnimo waaye inaad dhahdo yaraanteedii waxaa isticmaali jiray ma haddana isticmaalayaa. Ma aha, jaahilnimo waaye waxaas aad u xun, waana wax laga fiican yahay in laga koro oo yah wax maasha Allah. Marka kama maarmi kartid waxyaalaha qaar markaa yareed isticmaalaysid. Mar kastaba haddaa isticmaasho guulaa ka gaaray, guul ka gaaraysaa. Marka gurigaada banaanka haddaa u baxayso, meel kasta aa u baxayso, ha moodaan inaa isticmaasho. Waxaana kaa tagayaa kulanka xida inta hawada ku kulmi doono. Waa aniga ah Bishaar Official Channel. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.